Shirkan oo muddo 3 maalmood ah magaalada Johannesburg ugu socday odayaasha dhaqanka Soomaalida, ganacsatada, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, loogana hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta gudaha Koonfur Afrika, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda ay isugu geystaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Waxaa sidoo kale kulankani diiradda lagu saaray barakicinta lagu hayo ganacsatada yaryar ee Soomaalida, kuwa oo barihii ugu dambeeyey ganacsigoodii ka iibinayay dad ajaaniib ah, waxbarashada dhalinyarada, caruurta Soomaalida oo waxbarashadoodii hoos usii dhacaysa, la dagaalanka dhalinyarada isticmaasha daroogada iyo maandooriyaha, iyo weliba sidii loo heli lahaa midnimo buuxda oo ay samaystaan Soomaalida ku nool Koonfur Afrika. Guddi odayaal ah oo ka kooban 25 xubnood ayaa loo saaray in saddex qodob oo xal ay ka keenaan sidii loo heli lahaa dilalka ka dhexdhaca Soomaalida, magtay ama diyada ay kala qaataan qabaa'ilada Soomaalida odayaashoodii ku sugan Koonfur Afrika, iyo weliba dhaca qorshaysan Soomaalida dhexdeeda isu geystaan. Waxa ayna odayaasha isla garteen qodobo dhowra, waxaana bulshada horteedii ka akhriyey Suldaan Axmed Diiriya Qooqaani iyo weliba Daahir Baasto.
Odayaal dhowr iyo 20 ahaa oo 25 ah oo loo diray inay saddex qodob ka soo hadasho. Saddexdaas qodob waxay ahaayeen: kow, dilalka faraha badan ee aan maaragtay ka dhaca meelaha aan ku noolnahay, ha ahaato Cape Town, ha ahaato Johannesburg, ha ahaato PE, ha ahaato Western Cape, Western Cape, meel walba ha ahaato, in qodobkaasi aan meel soo saarno.
Waxaa la go'aamiyey dilka qorshaysan in uu ku kooban yahay ninka wax dila, ninka wax dila, sababtiisana aanan wax loogu aanayn karin. Ninkii nin dila, isaga ayuu dilka ku kooban yahay falkiisa. In gacan ku-dhiiglaha lagu ciqaabo sharciga dalkan aan joogno.
Intaasi kadib waxaa ergooyinka ay iska soo xuleen 33 xubnood oo shaqada halkaasi kasii wadi doonaan, soona diyaarin doonaan shir labaad ee Soomaalida Koonfur Afrika yeelato. 33daas xubnood ayaa waxay guddoomiye u doorteen Doctor Maxamed Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdifataax Xikam, iyagoo sidoo kalena xoghaye u doorteen Daahir Cali Cadow, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga loo soo agaasimay shirkan, Cabdulaahi Axmed Fiidow Xabeeb, isagoo dhanka kalena xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub.
Guddi ayaa loo saaray kumeel gaar ah ka kooban 32 xubnood. Dhinacaygay fadhiyaan waxay iska soo doorteen guddi saddex xubnood ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Waxaa rabaa caawa inuu hortiina kula wareejiyo mas-uuliyaddii, xilkii, howshii aan u soo haynay haddii aan nahay Himiyo Group. Guddiga la doortay ee dhinacayga fadhiyo hortiin inaan kula wareejiyo ayaan diyaar u ahay.
Guddoomiyaha cusub ee guddigan ayaa soo agaasimi doona shirka labaad ee Midnimo 2. Doctor Maxamed Cabdulaahi ayaa ka codsaday bulshada Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika in ay taageeraan kalena shaqeeyaan howsha loo igmaday.
Oo runtii hogaaminayay guddi aad iyo aad u soo dadaashay. Waxay nagu wareejiyeen hawl, hawl bay wadeen, hawsha bay nagu wareejiyeen. Maanta annaga xaggeygay hawsha taala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan intoodii ay qabteen in ka badan annagu aanu qabano.
Waa shirkii ugu horreeyay noocan ay Soomaalida Koonfur Afrika ku yeeshaan magaalada Johannesburg, kuwa oo ka kala yimid sagaalka gobol ee dalkan, waxa uuna ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dilalka iyo dhaca isu geystaan Soomaalida dhexdeeda, iyadoo qodobadanna la filayo inay wax weyn ka bedelaan dhalinyarada dilalka iyo dhaca isu geysata. Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.